أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Casharkeen in sha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad ee Suuratu Ancaam. Waxaynu kusoo guda jirnay markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo warramay kuwa mushrikiinta ah iyo dhaqankoodii xumaa. Allahna subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waxyaalihii Ilaahay xaaraameeyey yaa markhaati idinka ah? Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: hawadooda ha raacin, haddii ay yidhaahdaan markhaati keenaanna markhaatigooda ha ka yeelin, waa been. Walaa tattabic ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina, ha raacin kuwa beeniyey ee aayaadka Allah. Waladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwii aakhira aan rumaynayn. Wahum birabbihim yacdiluun, iyagoo Ilaahay fac iyo wax u dhigma u samaynaya oo Allah subxaanahu wa tacaala la simaya addoomihiisa uu abuurtay, kuwa waxba ha ka dhegaysa. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa la caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraamtii iyo xalaashii ayuu kala caddaynaya. Waxyaalihii laga digayey buu Allah sheegaya, waxyaalihii laga xaaraameeyey buu Allah caddaynayaa oo looga digayey oo dembiyada khatarta ahaa. Qulna, Nebi Maxamedow, tacaalow, kaalaya, aniga eega oo isiiya caqligiinu, eega waxaan idin idhaahdo. Atlu, aan akhriyo, maa xarama, maakii xarama uu xaaraameeyey, rabbukum, Rabbigiin, calaykum, korkiina. Wa anaa idiin akhriyaya oo idiin sheegaya waxa idinka xaaraanta, xoolaha aad xaaraamayseen iyo xoolihii aad kala noocyeyseen oo noocna xalaal ka dhigteen, noocna xaraam. Arrintu sidaa aad u sheegteen maaha, diin waxba ka garan maysaan. Anaa idiin akhriyaya wixii Ilaahay idinka xaaraamiyey. Allaa tushrikuu, inaydan shirki u samayn weeye, bihi, isagoo Allah, shay-an shay. Wa bilwaalidayni ixsaan, wa axsinuu, inaad u samafashaan weeye, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, wanaag fal. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, carruurtiinna, min imlaaqin, fakhri dartii ha u dilin. Naxnu annagaa, narsuqukum, idin risaaqayna haddaanu Allah ahaybu Allah leeyahy, idinka iyo iyaahum, ee iyagaba, carruurta aad laynaysaane fakhriga u dilaysa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanin, alfawaaxisha, xumaanyaalihii, maa dahar, kuwoodii muuqday, iyo wamaa badana, kii qarsoonaa labadaba. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii, allatii, taasoo, xarama Allaahu, Ilaahay uu xaaraameeyey, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dilaysaan mooyaan. Daalikum, kiinaasaa, wasaakum, uu idiin dardaarmayaa, idin amrayaa, bihi, isaga, rabbukum, rabbigii, lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan baa idinku waajiba. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, maalkii agoonta, ilaa bilatii, xaaladii mooyaane, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd, xataa intii yabluqa uu qaangaadho, yabluqa uu gaadho ashuddahu, adaygiisa. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beeggii, iyo walmiisaana, miisaankii, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Marka halkaa waxa laydinka xaaraameeyey waxaa ku jira miisaanka iyo beegga inaad nuqsaamisaan. Laa nukallifu, kallifi mayno, nafsa, naf, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye. Wa idaa qultum, haddaad odhan tidhaahdaan hadalna, facdiluu, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado, almaquulu lahu, ka hadalka loo odhanaya, ama almashhuudu calayhi, ka lagu markhaati furaya, daa qurbaa, qaraabo mid saaxiibaba ha noqde. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, awfuu, oofiya. Marka halkaana waxaa xaaraam noqotay hadalkii aan cadaaladda ahayn. Waxaa kaloo xaaraam noqotay ballantii Ilaahay in laga baxo. Daalikum, kiinaasa, wasaakum, idinkula dardaarmayaa, bihi, isagaa, rabbukum, Rabbigiin, lacallakum, waxaad mudantihiin oo idinku dhaba, tadakaruuna, inaad waantowdaan oo xaqa Ilaahay qaadaan. Markaasuu Allah yidhi: wa anna haadaa, kaas oo la soo sheegay ama kitaabkan Qur-aankii, siraadii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosane, fattabicuuhu, isaga raac. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, assubula, jidadka yaryar, oo fatafaraqa, markaa uu idinka kaxeeyo, bikum, idinka, can sabiilihi, jidkii Allee toosnaa, markaa jidadka yaryaa idinka kaxeeya. Daalikum kiinaasa wasaakum uu idinkula dardaarmayaa, idin faraya bihi isaga Allaahu Ilaahay, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna Allah, Ilahay inaad ka baqdo. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Arrimahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo wixii xaaraamta ahaa, Allah wuxuu ugu horraysiiyey shirkiga. Ayu dembi acdam? Rasuulka sal allau alayh wasalam waa la weydiiyey, dembi keebaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, inaad Ilaahay u samayso fac iyo wax u dhigma isagoo ku abuurta. Marka taasaa ugu weyn dembiyada. Shirkigu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga oo wixii uu lahaa cid kale u leexiya. Waxaa loo kala qaadaa shirkul asqar iyo akbar. Ka akbarka ahee shirkiga weyn waa diintaa lagaga baxa, ka yarna waa dee dembi aad gashay wey, laakiin aan ahayn kii diinta lagaga baxay. Marka kaas baa khatar ah, diinta lagaga baxayo, ummaddana wuu soo dhuuntaa. Fii suurati Yuusuf Allah wuxuu kaga warramayaa: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadku dhammaan rumayn maayaan badankoodu Ilaahay ee ilaa ay shirki iyagoo u samaynayaan wey. Yani in badan oo ka midaba iyagoo Ilaahay rumaysan haddana shirki samaynaya. Shirkigu khatar buu leeyahay. Rasuulku sal allau alayh wasalama, man camila camalan ashraka macii kayrii taraktuhu wa shirku. Xadiis ilahay quds, xadiisuu Ilaahay ka warinaya, xadiis alqudsiya, wuxuu leeyahay ee Ilaahay qofkii intuu camal camal falo cid kale wax igala wadaajiya, isagiiyo camalkiisa waan isu nacayaabaa Ilaahay. Marka waxaa ugu weyn oo khatar ah qofku inuu Ilaahay cid kale la simo. Waxaa ka mid a khowfkii iyo cibaadadii, baryadii Ilaahay, rajadii, khowfkii, cibaadadii aad cid kale siiso, adigoo yidhaahda Ilaahay cid kalaa wax la qaybisa, adigoo cidaan Ilaahay ahayn baryo mooda inay wax ku siin karaan. Arrimaha usoo dhuunta inta badan muslimiintana haddeer taasaa ugu weyn. Qofku inuu is yidhahdo cid kalaa mayd iyo weli iyo nebi iyo baa wax ku siinaya bari, taasaa ugu khatarsan. Qofku inuu ogaado cidda wax yeeli karta, wax tari karta Allah inay tahay, cidda maqlaysa marka uu baryayo Ilaahay inay tahay subxaana wa tacala. Haddaad aaminto cid kalaa ku maqlaysa marka aad baryayso ku og, dee marka Ilaahay marka miyaadan wax la siman samayn? Marka waa inaad ogaataa ka aad baryayso, hadduu nebi yahay, hadduu weli yahay, hadduu markuu noolaa haddii wax laga qarsado inuusan ogaan karin. Haddii wax laga qarsado, Rasuulkeena sal alayh wasalam inta la xantay oo saxaabadu xanteen ba hadhow xanti loo keeno. Markaasuu nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu leeyay: laa yarfacunii axadun can axadin xadiisa, qofna yuu qof war iiga keeni. Fa ana uriidu an akhruja fiikum wa ana saliimu saliim. Waxaan rabaa anigoo laabtayda cidna aan waxba ugu hayn inaan iska dhinto oo idinka tago, waxba ha iisoo qaadina war. Markaa nebiga sal alla alayh wasalam dee haddii la leeyahay wax walba wuu og yahay oo wuu ogaan karaa, waxaa weeye warkaba looma keenin. Saxaabadii baa war u keenaysa oo waxaa weeye odhanaya saa iyo saa, saa la yidhi, hebel baa saa iyo saa yidhi, munaafiqiintii wamaa ilaa dalik. Qaar muslimiinu hadday doonaan markay munaafiqiinta intay u maleeyaan dad wacwacan, iyagoo nebiga wax ka sheegaya iskala yar dhex galeen, iga daaya rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tusaysaa mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkii lagu lahaa wax waxyi loogu sheego ama qof u soo warramo mooyaane aanu iska ogaan karin, cid kale oo odhan karta garabdaar baanu leenahay oo halkanaa waxna loogu sheegaa markuu noolaa inaanay jirin, markuu dhintayna kasii darano qabri baaba lagu riday. Abshir Bacadle, Ilahay u naxariistay, muxuu yidhi? Cudur yaroo jirhkiisa ku dhacay ninkii caafin kari waayey, markaan calal ku duuduubay aan ciidda hoos mariyey, markaan aasay buu leeyahay, siduu aniga ii caawiyaa way cuntami weyday wey. Marka waa runtii, siduu wax ii taraa qabri baaban geliyey buu yidhi. Waa run. Marka markii horena caafimaadkii jirka yar xanuunka qabtay buu iska celin kari. Marka waxaynu leenahay, waynuna soo marnay wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, suuradda ilaa hadduu Ilaahay dhibku taabsiiyo waxa weeye isaga mooyaane Cid kaloo kaa qaadi kartaa ma jirto. Suuradda xaggeeda hore waynaga kusoo mar. Aayado kale oo shuhuud oo ay markhaatina waynu keennay. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam markuu salaada tukado wuxuu odhanaya: "Allahuma laa maanica limaa acdayta." Ilaahayow, waxaad bixisay wax diidi karaa ma jiro. "Walaa muctiya limaa manacta." Waxaad diidayna cidima bixin karto. "Walaa yanfacu daljaddi minka aljad." Ilaahayow, xaggaaga waa nasiib ku ahaado, mid nasiib le nasiibkiisa waxba u tari maayo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu seexanayo habeenkii muxuu odhanayay hurdada markuu galo? "Acuudu bika min kulli dii sharin." Ilaahayow, mid kasta oo shar leh, waxaa weeye sharkiisaan kaa magan gala. Min shari kulli daabba, wax kastaoo dhulka ku tallaabsada sharkiisaan kaa magan galay. Anta aakhidun binaasiya, adaa fooda haya. Ilaahayow, fooddiisa Ilaahu iga leexi wey. Aqdi canii dayna, Ilaahu daynta iga bixi. Waaqninii min alfaqri, fakri Ilahu fakrigana iga dhowro, iga hodansii. Rasuulku fakri ma haynine, Ilaahay hantidii adduunyadu ku shubay, laakiin wuusan kaydsan jirin. Dee waa ka maalin keliya 1000 halaad bixiyey, saasuusan marka xoolaha u kaydsan jirin. Marka waxaa saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala shirkigaasa marka laga digay. Ummaddeenna wuxuu ugu soo dhuuntaa baryada oo ay u malaynayaan in mid dhintay ama hadduu noolaa ha noolaado wax u tarayo, halkaasoo khatar ku yahay. Allaa tushrikuu bihi shay. Cabdillaahi bni Mascuud baa gacanta islaamtiisa wax ugu xidhan tahay buu arkay baa la yidhi, baa la weriyaa. Marka waxani muxuu yahayo? Markaasa islaamtu waxay ku tiri: "Ishaasaa ee dhaqdhaqaaqi jirtayo." Markaasaa laygu yidhi: "Bahashan yar baa la xidhaayo, waa halka baraarugtii ciyaallada laga xidh." Markaa intuu ka jaray islaantii bahash buu aayadda akhriyey: "Wamaa yuuminu aktaruhum billahi illaa wahum mushrikuun." Dadka badankoodu Ilaahay rumayn maayaan iyagoo shirki u samaynaya mooy. Hadda waa bahashan yar halka lagu xidhay oo dee shirki weyn maba, iyadu waxay isaga malaynaysa inay wax anfacayso. Marka aayaddaasuu akhriyay. In badan baa dadka Ilaahay rumaynaya iyagoo shirki ku dhex daraya. Marka shirkigu khatartiisu leeyahay, qofku inuu ka digtoonaado, Ilaahay abuurtay inuu ku kalsoonaado subxaana wa tacala. Allah wuxuu kaloo ka hadlay labadii waalid ixsaan in loo sameeyo. Marka halkaa maxaa xaaraam noqotay? Shirki in la sameeyo. Waxaa kaloo xaaraam noqotay waalidiinta in lagu xumaado. Waalidiintu xaqa ay leeyihiin ma gudan karo. Ilaahay sabab wuxuu kaaga dhigay adduunyada inaad timaado labadaada waalid. Markaa Nebigu sal alay wasalam waa ka yidhi, si kale looguma abaalgudi karo qofku, si kale looguma abaalgudi karo ilaa waalidkii oo addoona inuu helo, markaa uu xoreeyo mooyaane. Marka waalidku xaqa uu leeyahay waa qofku inuu garto. Hadday yare gaboobeen oo tamar gabeen, waxay ku gaboobeen waa adiga, say kuu korinayeen oo kuu ilaalin. Hadday xooluhu ka yaraadeen, waa intay adiga kugu soo bixiyeen. Haddii jidhkoodu jilcay, marbay dhallinyaro sidaada ahaayeenoo adiga ayay kugu soo jilceen. Marka inaad fahamto waxaa weeye, waynu aragnayo waalidku wax kastaba ilmuhu isaga horraysa. Hadduu harraadan yahay, hadduu waxa weeye gaajoonayo, haddii dhibi jirto, hooyada ilmahay meeshii dhibi jirto, haddii bahal ku soo ordo, haddii gaari ku soo ordo, iyadaa isu dhigaysa. Aabbuhu waa sidii oo kale. Marka wuxuu isu ku dadaalayaa in dhibtan isaga ku dhacdo, ilmuhu badbaado. Marka waa inaad adiga laftaada ku fekertaa xaggee lagula soo maray, xaggee lagula soo maray. Wabilwaalidayni ixsaan. Xaakada iyo duufkooda haddaad nacdo iyo iyagoo tamar daran iyo waxaas, dhabtoodaad ku xaari jirto, ku kaaji jirto, markaasaa lagu asturi jiro, xaggan lagu qarin jiro. Marka inaad fahamto, adoo dhareer iyo duufkaa da'ay baa marada hooyada lagaa marin jiray ama aabba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabilwaalidayni ixsaan, adna inaad ka khashaaftaa laga yaabaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey labadii waalid oo ixsaan sameeye, abaalkooda ma wada gudi karno. Wuxuu kaloo Allah ka digayaa marka in caaq lagu noqdo labada waalid ayaa Ilaahay ka digaya. Axaadiistuna waxay tusaysaa Nebigu sal alay wasalam dembiyada cuquubadoodu adduunyada kusoo degdegto inay Ilaahay aakhirana ugu kaydaynayo qofka inay ka mid tahay qofka labada waalid ku xumaada. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Marka halkan Allah wuxuu ka digayaa fakhriga carruurta inaan fakhri loo dilin, oo qolyaha Carabta ayaa carruurta u layn jiray inay markay baqaan oo is yidhaahdaan gabdhaha dila. Wiilasha xitaa marar bay dili jireen male, laakiin gabdhahay aada u aasi jireen oo dili jireen. Marka Allah wuxuu leeyahay risaaqadooda anaa haya. Halkaasi waa afar saddex arrimood oo la xaaraameeyey baynu soo marnay. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala ka digay fawaaxishta. Fawaaxishta Haddii la idlaaqiyo alfaaxisha, waxay ku dhacdaa shay kasta oo xun. Haddii laakiin shay lagu qayido oo lagu koobo, waxay ku dhacdaa zinada. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata, waa faaxisha zineed. Marka walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqday iyo wixii qarsoonaa waxaa la leeyahay. Marka de waynu soo marnay mar hore iyadoo wixii qarsoon iyo wixii muuqday la kala sheegay. Marka adugu waxaa la yidhaahaa uun waa dembigii qarsoonaa iyo dembigii muuqday dhammaantood ka tag. Marka beryaha hore waxay yidhahan, waxay u yaqaaneen zinada ta la qarsado iyo ta muuqatay odhan jireen. Ta khatarta ah waa ta muuqata. Marka mid walba dee Ilaahay sow kuma arko. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama batan, laakiin dembi weliba waa soo gelaya halka fawaaxish oo dhan baa marka aynu u idlaaqaynaa inay fawaaxish oo dhan ba ka taga. Waa afar. Waxaa kaloo Allah ka digay naftii la xaaraameeyey inaan la dilin. Naftu waa nafta mu'minadda ah. Marka nafta mu'minadda ah Ilaahay waa ka digaya, qofkii dilana ciqaab buu Ilaahay u ballanqaaday. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, waa inagii soo marnay fi suurati Annisa, qofkii kasuu dilaa mu'min fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa naar jahannam, waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban, wajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba, wuuna ku waaray. Marka Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu isagu ku tegey laa towbata liqaatil, toobadba male buuli. Laakiin marka suuradaha qaarkood la eego, suuradda ugu aada uga sii hadashay waa suuratu Alfurqaan. Marka dambe la leeyay ilaa man taaba, kii toobad keenan. Marka toobadda horey baynu uga soo hadalnay nafta mu'minadda ah dilkeeda. Marka waxaan leenahay inaan la dilin dadka muslimiinta ah, dhiiggooda la xalaashan, la sahlan, khatar bay leedahay. Rasuulku sal alay wasalam waa kale, laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraam. Intuusan dhiig xaaraama gelin qofku diintiisa waasacnimu kaga sugay. Maalinta qiyaamuhu iman doonaa qofkii dilay, qofkii uu dilay baa iman doona, Ilaah ii weydiiye wuxuu igu dilay buu odhan. Taasaa khatar ah. Marka Allah wuxuu leeyahay nafta inaad xaq ku dilaysaan. Marka xaqu muxuu noqonayaa? Nebigu sal alla alay wasalam, laa yaxilu damu imri'in muslim, xalaal maaha qofka mu'minka dhiiggiisu ilaa biixdaa salaat, saddex midood mooye. Waxaa weeye annafsu binafsi, qofkii qof dilay oo qisaas marka loo dilayey oo kas u dilay qofka. Ila marar bay naftii dil noqonayn hadday wax disho, oo haddii camdi aysan noqonin, waxaa weeye khata uga dhaco, la dili maayo. Marka wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam, naftii naf dishay kow. Ta kalena waxa weeye athayib zani, qofkii meherka xalaashaa soo maray oo dhilaystay ama zinaystay, kaasina waxa weeye waa labo. Ka saddexaadna waxa weeye ataariku lidiinihi almufaariqu liljamac, qofka diintii islaamka ka baxay. Marka wixii arrimo intaa uu soo hoosgelaya wey oo marka laa taqtuluuhu fi xaalin min alaxwaali ila fi xaali alxaq, ha ku dilina xaaladaha xaalad ka mida midna, ha ku dilina xaaladda xaqa ah mooyaane. Sabab ha ku dilina sababaha ka mida sababka xaqa waxi aan ahayn. Marka saddexdaa arrimood unbaa lagu dili karaa qofka muslimka ah, markaana weliba maxkamadna loogu daray oo la saara alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bih. Marka Allah subxaana wa tacala halkaa waxaynu kusoo marnay marka afar. Waxaa weeye walaa taqrabu maala alyatiim, xoolihii agoonta iyana laga digay, ha u dhowaanina la yidhi, ilaa bilati hiya axsan. Marka maalka agoonta cunisteeduna khatar buu leeyahay. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma, kuwa ku cunaya maalka agoomaha dulmi iyo boob iyo dhac iyo khiyaamo, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, naar bay calooshooda dhigayaan, wasayaslawna saciira, naartay ku dhici doonaan. Taasa marka agoonku waa qofkii yaraa ee aabihii dhintay ee markaa saas oo kale qof markaa xoolihiisa uu cunayey oo boobayay oo ka dhacayay, ama kii uu hayay ha noqdo ama mid ka xaday ama mid ka dhacay ha noqdo. Markaasuu Alla leeyahay xataa yabuuqa ashud, marka ilaa adaygiisa gaadho. Marka wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain anastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaala. Marka ashuddadina waa qofki inuu xoolihiisa maamulan karo, dhaqan karo, hagaajin karo. Waxaa weeye xoolihiisa ha cunina, marka uu dee maamulan karana ku wareejiya. Waxaa weeye markaa dadkuu la mid yahay kale oo dee xoolo agoomeed maaha marka uu qaangaaro. Halkaas waa shan. Wa awfu lkeyla walmiisaana bilqist. Halkan Ilaahay subxana waa kii lixaad kanina, miisaanka iyo beegga oofiya. Marka miisaanka iyo beegguna Khatar bay leeyihiin in la khiyaameeyo miisaanada. Nebigu sal alay wasalam, man qashana falaysa mina, qofkii na khiyaameeya nagama mid ah. Sidoo kale, weylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuhum yukhsiruun. Waata Ilaahay subxana wa tacala hoog buu ugu ballan qaaday kuwa miisaanada iyo beegga nuqsaamiya. Miisaanka waxaa la yidhahdaa shaygan kafadaha la saaro. Marka miisaanka ilaaliyo. Beeggana waxa la yidhahdaa waxa wax la daro, sida koombooyinka iyo wixii lamid. Marka Allah wuxuu leeyahay subxana, marka taasna waxaa xaaraan noqotay in beeggii la nuqsaamiyo iyo miisaankii, taasuna waa xaaraan. Imisaynu hayna? Waa shan, soo maha? Waidaa qultum facdilu. Marka halkan waxaa kaloo laga hadlay markaad hadlaysaanna cadaalad sameeya, oo hadalkiinu cadaalad ha noqdo, ama markhaati fur ha ahaado, ama cidaad waxaad sheegaysaan ha noqday, cadaalad sameeya. Marka waxaynu soo marnay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrab. Markhaati Ilaahay ugu toosnaada, labadiinna waalidba aad ku markhaati furaysa ama naftiinaba. Waxaynu soo in yakun haniyan fallaahu awlaa bihim. Haddii kan aad u markhaati furaysaan hani yahay ama faqiir yahay, haninimadana Ilaahay baa uga xaqlay ka qanigaa inaad markhaatiga Ilaahay ku furtaan. Hadduu faqiir yahay aad faqiirnimo ugu naxariisataan, waxa weeye Ilaahay baa uga xaqlay inaad ilaalisaan oo xaqiisa dhowrtaan. Marka taasna waxa weeye walow kaana daa qurba wa bicahdi illaahi awfu. Marka Allah subxana wa tacala ballantii Ilaahayna oofiya, saasuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyaho, ballantana ha ka bixina. Marka arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu kaga hadlay, marka waa arrimo aada u qaaliya. Rasuulku sal alayh wasalam wuxuu leeyahay, yaa igula mubaayacoonaya aayadahan saddexda? Dabeedna aayadahan buu akhriyey: tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan uu soo dejiyey ayaa rasuulku akhriyey. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, qofkii aayadahan oofiye oo sidaa ugu dhaqma, ajarkiisu Ilahay xaggiisu ahaada. Kii wax ka nuqsaamiya oo Ilaahay adduunyada ku ciqaabana, waxa weeye dee waa laga jaray. Ilaahay qofku aakhiro ugu kaydeeyana, Allah isagaa la xisaabtami doona. Hadduu doonana wuu ka dhaafayaa, hadduu doonana wuu u ciqaabi. Waxaa la yidhaahdaa saxaabadii muslimtay ayaa qaarkood laga wariyey inay Kacab al Axbaar, ninkaas qoladii yahuudiyada caalimiinta ahaa, wuxuu leeyahay, wuxuu akhriyayay kitaabkii Towreed buu yaqaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, aayadaha halkaa lagu sheegay Towraadna saasay ugu qoraayeen. Waxa weeye waa Ilaahay intuu ku dardaarmay ee kaga hadlay Towraad kitaabka la yidhaahdo, markaasuu sidaasuu u tiri. Waxaa ka mid a inaan la zinaysan oo fawaaxishtii baa soo gelay, inaan waxba la xadin, inaadan ku markhaati furin qof been aadan ugu markhaati furin, waxa weeye inaad ka cararto reeraha qariibka kula ah iyo ehelada aadan ku wareegaalaysan, iyo derisyadaada xagga zinada iyo qurunka dumarkooda aadan ku wareegin. Marka arrimo oo aadan xadin ama dumarkooda ku laalaaban. Marka wuxuu leeyahay sidaasaa ku qornayd aayadaha dambe, intaa dambaa ku qornayd kitaabkii Towraada. Marka diinteenna wixii ka waafaqa unbaa lasoo daliishan karaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay sida intaasaa ku qornayd aayadahan dambe ee suuraddan lagu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay, qul nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, balii kaalaya. Marka maxaa loo jeedaa kaalaya? Soo eega oo qalbigiina isiiya, waxaan akhriyayaa. Mar haddii mar hore idinku waxaad xaaraamayseen aad horey u sheeg sheegteen, ana xaaraamtii idiin sheegaya. Tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, maakii xarama uu xaaraameeyey rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina, macnaa anlaa tushrikuu inaydaan shirki u samayn bihi isagoo Allah shay-an shayna aydan ugu shirkisan, wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna inaad u ixsaan samaysa, wa axsinuu u samafala dhe. Marka bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan samafala. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiina min imlaaqin, waxaa weeye fakri dartii ha u dilina, khashyata imlaaqin bay aayad kale lahayd, idinkoo fakri ka baqay. Naxnu narsuqukum, annaga idin risaaqayna idinka iyo wa iyaahum iyagaba. Halkaasi waa saddex. Walaa taqrabu ha u dhowaanina alfawaaxisha xumaanyaalihii, maa dahara wixii muuqday, minhaa xaggeedii, wamaa badana wixii qarsoon. Afar dhe. Walaa taqtuluu ha dilina nafsa nafti allatii taasoo xarama Allahu Ilaahay uu xaaraameeyey, ilaa bilxaqi xaq inaad ku dilaysaan mooyaane. Marka waa isha. Daalikum tiinaasaa wasaakum idinkula dardaarmayaa bihi isaga, wasaakum idinkula dardaarmayaa bihi isaga Allahu Ilaahay.
Lacallakum, waxaad markaa xaq idinku ah, tacqiluuna, inaad wax garataan. Kii lixaad, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, xoolihii agoonta, ilaa bilatii xaaladii mooye, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd, xataa intii yabluqa u gaadho ashuddahu, adeegiisa. Wanaaggu waa maxay? Inaad u dhaqaalaynaysaan oo xoolihii u haynaysaan, markaa oo aydaan xoolihii kaga ciyaarayn mooyaan. Xaaladdii wanaagga badnayd waa taas. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beeggii, iyo walmiisaana, miisaankii, bilqisti, si cadaalada u oofiya. Laa nukallifu, kallifi mayno, nafsan, naf, ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Allah wuxuu leeyahy naftu intay itaalkeeda samayn karto wanaag, taa un baanu ka rabnaaye. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat. Waynagii soo waidaa qultum, haddaad hadal odhanaysaana, facdiluu, cadaalad sameeye, walow kaana, haba ahaado ka lagu markhaati furayaa, daa qurba, qaraaba musu saaxiib. Wa bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa, owfu, oofiya. Waa sideed, saasaan rajaynayna. Daalikum, kiinaasaa, wasaakum, idinkula dardaarmayaa, bihi isaga, Allahu ilaahay, lacallakum, waxaa idinku dhab noqotay, tadakaruuna, inaad waantooda. Wa anna haada siraatii mustaqiim. Aayaddan maynu sharxin baanu mahay. Marka Allah wuxuu leeyahy kaasi waa jidkaygii toosana, isaga raac. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Rasuulku sal alay wasalam in maalin buu jeexay, wuxuu jeexay jid weyn buu jeexay, wuxuu jeexay saasuu calaamad weyn u jeexay. Markaasuu yidhi: haadaa sabiilullah, jidkii Ilaahay wakaa ee toos. Hareerahana wuxuu ka jeexjeexay wax yaryar oo xariiqo yaryar oo hareeraha kaga taxan. Markaasuu yidhi: jidkii Ilaahay wakaa. Marka xaggan kuwan yaryarina waa subulkii laydinka digay. Marka wuxuu yidhi mid kasta oo jidadkaa yaryar oo laydinka digayo oo shareecada khilaafsan, shaydaan baa taagan oo dadka ugu yeedhaya. Marka shaydaan baa idinku yeedhaya, jidka weyne islaamku waa cad yahay, isaga raaca. Culimada qaar waxay leeyihiin waa qolyaha ahlulbidaca iyo belooyinka iyo waxaas haw leexanina waddooyinkeede, dariiqii xaqa ahaa oo nebigu idinka tegay iyo diintii toosnayd qaata. Ila rasuulku sal allau alayh wasalama uu inoo caddeeyo: taraktukum cala almaxajati albaydaa, diintii caddayd baan idinka tegay. Marka jawhartii caddayd, leyluhaa ka nahaarihaa, habeenkeedii maalintu isku mid ka ahaayeen, laa yaziiqu canha ila haalik, mid halaagsama mooye qof kale kama leex. Marka jidkaa toosani waa kii nabigeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Yahuudiya, nasaara iyo jidadka bidac iyo waxaas iyo khuraafaadka ha raacina wey. Marka haddii jidadkaa yar aad raacdaan, jidkii Allee toosnaa ayaa markaa idinka tegay oo idinka cararay. Wa anna haadaa, kaasoo diintan iyo kitaabkanihi, siraadii ama islaamnimadiiba dheh ama inta lasoo sheegay dhe, waxaasoo dhan waa soo gelay. Wa anna haadaa, kaasoo diinta laydiin sheegay iyo qur-aanku, siraadii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosane, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacraacina, assubula, jidadka yaryar, oo fatafaraqa bikum, markaa ee uu idinka kaxeeyo jidkii yaraa, can sabiilihi, bikum, idinkoo idinka kaxeeyo, can sabiilihi, jidkii Ilaahay toosnaa. Daalikum, tiinaasaa, wasaakum, uu idinkula dardaarmaya, idin faraya, bihi isaga, Allahu Ilaahay, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdaan baa waajib idinku ah, ee iska dhowra waxyaalaha yaryar ee aad idin luminay. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana. Uma dabadeedna halkan culimadu waxay dhahan waa iska litaraakhi oo dee kitaabka Nebi Muuse mar horaa la siiyey. Markii suuradaha lasoo sheegayba Allah wuxuu caddaynayaa Nebi Muuse inuu kitaabkii siiyey. Uma dabadeed aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baanu siinay. Waa kitaabkee? Towraat, sax. Tamaaman, isagoo dhammaystiran, cala aladii ama liajli tamaam, dhammaystir dartii baan uu siinay, cala aladii, kii korkiisa, axsana, wanaagga samaynayay, qofkii wanaagga samaynaya isagoo u dhammaystiran, wa tafsiilan, isagoo ka cadcad oo caddaynaya, likulli shayin, shay kasta, wa hudan, hanuun isagoo ah, wa raxmatan, naxariis, waliajli huda wa raxma, isagoo hanuun daraaddeed baan uu siinay, iyo waraxmatan, naxariis, lacallahum, ay mudan yihiin, biliqaa'i, la kulanka, rabbihim, rabbigood, reer Bani Israa'iil ummadihii dhammaantood bay, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Uma aataynaa Muusa alkitaab. Culimadu waxay yidhaahdaan dee Nebi Muuse kitaabka mar hore la siiyey. Waxay yidhahdaan waa sheeko aad soo wadayo, aad markaa tidhaahdo oo kale bay la mid tahay inaad tidhaahdo dabadeedna aynu tii hore wadno oo kale, saas oo kale. Laakiin micnaheedu maaha Nebi Muuse in kitaabka Nebi Maxamed kadib la siiyey. Uma dabadeed aatayna. Marka Allah wuxuu ka warramay kitaabka inuu siiyey isagoo tamaama oo wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay. Inagii soo marna, waynu soo mari doonaa may suurta cad. Waxaan ugu qornay looxyadii Towraad shay kasta. Marka tamaaman cala aladii axsana wa tafsiila likulli shay.
Marka Allah wuxuu leeyahay kitaab qofkii wanaagga doonayay baanu ugu qornay shay kasta oo dhammaystir, marka iyo kala caddayn xaq iyo baatilka, hanuun iyo naxariis. Marka waxay mudan yihiin waxaa weeye yuhuuddii diinta Ilaahay ka soo horjeestay, Nebi Maxamed ka hortimi, ee inay Ilaahay la kulankiisa rumeeyaan oo ay kitaabka Ilaahay qaataan ama addoomihii dhammaantoodba. Uma dabeedna aataynaa, waanu siin. Waa iska litaraakhiya, maaha micnaheedu Nebi Muuse kitaabka mar dambe la siiyey. Markii waxaa hore laga soo warramay buu Allah leeyahay, waa markii intaa laga soo warramay kadib, uma aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baanu siinay, waa Towraat, tamaaman, dhammaystir daraaddii baanu u siinay, cala aladii kii korkiisa axsana wanaagga samaynay, qofkii wanaagsanaa. Oo qirada qaarkood saxaabada waxay akhriyayeen cala aladiina axsanu. Marka cala aladii kii korkiisa axsana wanaagga samaynay baanu u siinay kitaabka, dhammaystir uga dhignay, wa tafsiilan waliajli tafsiil, kala caddayn darteed baanu u siinay, likulli shayin, shay kasta uu kala caddaynay, wahudan waliajli hudaa, hanuun dartii baanu u siinay, waraxmatan, naxariis darteed, lacallahum waxay mudan yihiin biliqaa'i la kulanka rabbihim Rabbigood yu'minuuna inay rumeeyaan yuhuudi iyo ummaddii dhammaantood. Wahada kitaabun anzalna. Marka Allah wuxuu leeyay mar haddaan Nebi Muuse kitaabkaas siiyey, kana waa kitaab aan soo dejiyey sidii kitaabka Nebi Muuse. Wahada kaasi oo Qur-aankii kitaabun kitaab weeye anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun isagoo la barakeeyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu ka baqa Ilaahay inaad khilaaftaan kitaabka kaga baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin oo xaq idinku aad turxamuuna in laydin naxariisan. An taquuluu, Allah subxaanahu wa tacala waxaan u soo dejiyey buu leeyahay karaahiyata, iyadoo la nacayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan inamaa in kale mooye unsila waa la soo dejiyey alkitaabu kitaabka Qur-aanka, alkitaabu kitaabkii iyo diintii waxaa lagu soo dejiyey dheh calaa daa'ifatayni laba kooxood oo min qablinaa naga horreeyey anaga, Yuhuud iyo Nasaara. Wain kunnaa wainahu arrina kunnaa waxaanu ahaanay can diraasatihim luqadooda iyo kutubaha akhrigoodana la qaafiliina, kuwa halmaansan maba aanu garan. Aw taquulu, ama iyadoo la diidayo karaahiyata an taquuluu inaad tidhaahdaan iyadoo la nacayo, low haddii anna annaga unsila la soo dejiyo calaynaa korkayga alkitaabu kitaab iyo diin, lawallaahi kunna waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuunsan minhum iyaga xaggooda, Yahuud iyo Nasaara. Markaasuu Allah wuxuu leeyay faqad xaqiiqiya jaa'akum waxay idin yihiin bayinatun caddayn iyo diin min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ah, wahudan hanuun baa idiin timi, wa raxmatun naxariis baa idiin timiye. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman mid kadaba beeniyey biaayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa oo wasadafa ka jeestay canha aayaddii xaggeeda. Sanajzi aladiina kuwii waanu abaal marin doonaa yasdifuuna ka leexanayay can aayaatina aayaadkayaga suu'a alcadaabi cadaabka u xun baanu ku abaalmarinaynaa bisababi maa kii sababtii kaanuu ahayn yasdifuuna kuwa diinta Ilahay uga leexdo ka baxay. Allah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ana waa kitaab aan soo dejiyey. Qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, inaga soo mar yaa soo dejiyey kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Marka Allah wuxuu leeyahay kitaabka horey aan siiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam sidii kalaan ka noogu soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam. Marka la yaab male inaan kitaab soo dejiyey kitaab kale ka dambeeya. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Allah wuxuu ka warramay kitaabkan waa mid la barakeeyey xagga qirada iyo akhriska iyo qisaska iyo isku daaweynta iyo dhinac kasta. Waa kitaab la xukunka dhinac kasta. Markaasuu Allah leeyahay kitaabkan raaca. Qur-aanka meelo badan buu Ilahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna si gaara loogula hadlay suma jacalna, horeyna waynuu soo marray suurat Almaa'ida. Marka oo la yidhi waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Innaga maxaa laynagu yidhi? Suuradda soo socota xaggeeda hore inuu ka arki doono. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun litundira bih wa dikraa lilmu'miniin. Markii nebiga la yidhi waa kitaab aan kugu soo dejiyey, laabtaada u waasiciyo iyo cidhiidhkaaga cidhiidh ha kaga sugnaan kitaabkaaga xaggiisa, buu Ilaahay innaga inala hadlay. Muxuu? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kitaabka Ilahay xaggii idinka soo degay raac. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax ka sokeeyana ha raacin. Qaliilan maa tadakkaruun. Markaasaa Ilahay leeyahay intaad waantoodeen baa yare. Markaasaa Allah digniin daba dhigay: wa kam ahlaknaa min qarya, imise badanaa intaan dad rogay buy. Waa digniin, haddaad raaci weydaan ummado horaan soo rogay. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu waa kitaab la barakeeye, fattabicuuhu wattaquu, raaca oo ka baqa inaad khilaaftaan. Ilahay kaga cabsada kitaabka khilaafkiisa, lacallakum turxamuun. Markaasuu Ilahay waxaan idinku soo dejiyey kitaabkan inaad tidhaahdaan Yuhuud iyo Nasaare luqadoodii oo Cibriga ahayd iyo luqadaasaa lagu soo dejiyey kutubo hore waanu garan weynay waxay ahaydo, Carabi baan ku keenay oo dadkoo dhan u fudud buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka idinka Carabihii u horreeya kitaabkan inaad raacdaan.
Ummadaha kalena marka way raaceen. Saydaanu odhanin annagu daraasadiisaba ma aanu garanay ee maxaanu raacnaayo, kutubihii hore maanu luqadii garanba mayn. Ama aydaan odhan haddii kitaabna la ku soo dejin lahaa, hadhow marka Ilaahay idin ciqaabo waxaanu ku hanuunsanaan lahay. Markaasuu Alla leeyahay kitaab baa idiin yimi caddaynaya xaqa, hanuun iyo naxariis idiin ah, ee kii marka beeniyana Allah cadaab buu ugu ballan qaadayo, kii ka jeesta inuu ciqaabayo. Wahaadaa kaasoo Qur-aanka ahay kitaabun kitaab wey anzalnaahu aanu soo dejinnay, mubaarakun isagoo mid la barakeeye, fattabicuuhu raaca, wattaquu ka baqa khilaafka Ilaahay inaad kitaabkiisa khilaaftaan, lacallakum waxaad mudantiin turxamuuna in laydin naxariisan. An taquuluu, laba tafsiirba waa la saaraa, lianlaa taquuluu saydaan u odhan, ama karaahiyata iyadoo la nacayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan, labadaa tafsiirba waa an taquuluu karaahiyata. Haddaynu tafsiirkii hore dhacaynu ku tafsiirnaynu raaci doonaa, qofkii garanayana kaa kalena waa sax, lianlaa taquuluu saydaan u odhan. Marka karaahiyata iyadoo la nacayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan oo Ilaahay kitaabkan usoo dejiyey, inamaa in kale mooye unzila waa la soo dejiyey alkitaabu kitaabka ee kutubihii baa la sheegayaa hore, calaa daa'ifatayni laba kooxood korkooda, min qablina naga horreeyey. Marka kuwaasaa lagu soo dejiyey diino, anagu diintoona waxba kama. Wain kunnaa wainahu arrin mukhafafatun min athaqiila ka dhigo, markaa ha'dii damiiru shaniga ahayd usoo qadara. Wainahu arrin kunnaa waxaanu ahayn can diraasatihim, waxaa weeye kutubaha luqadoodii, laqaafiliina kuwa halmaansan. Waxaa kaloo la odhan karaa wain kunnaa maa kunnaa can diraasatihim laqaafiliina ilaa laqaafiliin. Sidani waa yara adag tahay, laakiin saasaas ah. Wain kunnaa wainahu arrin kunnaa waxaanu ahayn can diraasatihim laqaafiliin, saasaa fudud. Marka diraasadooda iyo luqadooda ma aanu garanayno, waanu halmaansanayn. Ow taquul, ama Ilaahay wuxuu kitaabka usoo dejiyey karaahiyata iyadoo la nacayo oo Ilaahay nacayo diidayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan, halkaa horey ku cadfan tahay. Aw taquuluu aw an taquuluu karaahiyatan iyadoo la nacayo, an taquuluu inaad tidhaahdaan low haddii anna annaga unsila la soo dejiyo calaynaa korka iyaga alkitaabu kitaab haddii nala kusoo dejiyo diin luqadayada ku qoran, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuunsan minhum kuwa xaggooda yahuudiya nasaara. Faqad xaqiiqiya jaa'akum waxaa idiin yimi bayinatun caddayn min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaatay oo xaqa idiin caddaynaysa, wahudan hanuun baa idiin timi, waraxmatu naxariis. Ee faman adlamu yaa ka dulmi badan minman mid kadaba beeniyey biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay wasadafa ka jeestay canha xaggii. Sanajzi aladiina kuwa abaal marin doona yasdifuuna ka leexanayay can aayaatina aayaadka iyaga xaggooda suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun bisababi maa kii sababtii baanu ku abaalmarin doonaa kaanuu yasdifuuna kuwa uga jeesta diinta yada iyo xaq. Hal yanduruun, Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu ka hadlayaa qiyaamihii miyay sugayaan? Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay iyagu u timaado almalaa'ikatu malaa'ika, oo ama ya'tiya uu yimaado rabbuka rabbigaa Nebi Maxamed oo lifasli alqadaa inuu kala xukumo, oo ama ya'tiya uu yimaado bacdu calaamadihii aayaat bacdu qaar aayaati calaamadihii rabbika rabbigaa ee qiyaamaha ka soo horreeyey. Markaasuu Alla leeyahay yowma wadkur xus Nebi Maxamed oo yowma maalin ya'ti uu imanayo bacdu aayaati rabbika bacdu qaar aayaati calaamadaha rabbika rabbigaa laa yanfacu anfici maayo markaa nafsa naf iimaanuhaa iimaankeedii anfici maayo markaa ay rumaysay, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanat mid rumaysay min qablu hore, naf horey aan waxaa weeye Ilaahay u rumayn iimaan ay markaa rumaysaa waxba tari maayo. Oo ama lam takun aan ahaanin kasabat mid shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda dhexdeeda khayran khayr ku shaqaysatayna markaa ma anfacayo khayrka ay maalintaa shaqaysatay. Qul Nebi Maxamed oo intadiruu suga, inaa anaguna muntadiruuna waa sugaynaa, waa isla sugaynaa. Marka Allah subxaana wa tacala hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allah malaa'ika an ta'tiyahum almalaa'ika. Waxaynu soo marnay suurat Albaqara, hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fi dulalin min alghamaami walmalaa'ikatu waqudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumur. Inaga suurat Albaqara ku soo marnay. Miyay sugayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ula yimaado hadhar daruuro ah oo samada ka soo degay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yimaado, malaa'igtiina ay timaado, wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, Ilaahay uu yimaado malaa'igtiina ay timaado. Waxaa weeye Ilaahayna waa iman doonaa qiyaamaha lifasli alqadaa, addoomihii isagoo kala xukumaya ayuu Ilaahay imanaya subxaanahu wa tacaala. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khafiya watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim. Marka Qur-aanka aad bay ugu baday. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igii inay u timaado oo waxa weeye inay qiyaamihii u dhaco oo malaa'igtii markaa suurka afuufasay kuwii samooyinka ka soo degaya ay yimaadaan, samadiina ay dildilacaan.
Ama Alle uu yimaado addoomihii isagoo kale xukumay, ama calaamadihii ay yimaadaan Rabbigaa oo qiyaamaha ka soo horreeyey. Markaasuu Allah wuxuu ka warramayaa maalinta calaamaduhu imanayaan, waa qoraxdii xaggan ka soo baxaysa iyo waxa weeye waa arrimihii la midka ahaa, Dijaal Cawar iyo soo degistii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo waxa weeye dhulgariiradii Rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii dhulgariir iyo daabaddii ee wax shaabadaynaysay. Calaamadaha qaarkood markay yimaadaan, Allah wuxuu ka warramayaa inaanay naf waxba anfacaynin iimaan ay markaa Ilaahay rumaysay oo ay tiri: "Alla Ilahay, haddeer aad xaqiiqadii aragtay." Qoraxdii baa xagga ka soo baxday meeshay u dhici jirtay sidii xagga looga sugayey. Marka xaaladdii waa adkaatay, qofku wuxuu soconaya Ilaahay rumay. Marka taasna waxba anfici maayo iimaankeedii. Marka culimada qaar ba waxay leeyihiin tii mu'minadda ahayd ee khayrka ka shaqayn jirtay khayrkeedii waa anfacay. Oo saxaabadu waa kuwa Rasuulka weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, sidee maalmaha Dijaal Cawar uu imaan doono, imisuu nagaanayaa Dijaal Cawar dhexdayada? Rasuulku waa kale yowmun ka sana, maalin sannad oo kale, maalin hal sano la eg oo maalintaan qoraxina dhacayn, habeenna madoobaan. Kow, maalinna waa bil, maalinna waa toddobaad, inta kalena ayaamihiinoo kale. Marka saxaabadu waxay weydiiyeen: salaadii sidaanu u tukanaynaa? Marka bal salaadii iyo nooga warran cibaadadii. Markaasaa Rasuulku wuxuu leeyahay: qiyaas u samaysta, qiyaas waad qiyaasanaysa. Marka lama odhan ha salaaddii ha tukanina, marka laakiin waxaa la yidhi, Rasuulku wuxuu leeyahay qiyaas u samaysta idinku. Marka inta dambe laakiin ayaamihiin oo kale ay noqonaysaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka aw kasabat fi iimaaniha khayra, marka naftii aan khayr shaqaysan, khayr ay maantaa shaqaysatay iyadoo mu'minad horay u ahaydoo fisqi iyo qurun iyo cibaada kata ku dhex jirtay, khayrkii ay markaa shaqaysatay waxba u tari maayo. Marka culimada qaar ba waxay leeyihin tii khayrka shaqaysanaysa, sidaa Rasuulku salaadii ba yidhi waqti qiyaas u sameeyey, iyada khayrkii waa u socday. Marka hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ama hal yanduruuna, maa yanduruuna, sugi maayaanna waa lagu tafsiiraan. Hal yanduruuna, sugi maayaan, istifhaam laga dhigo, ilaa an ta'tiyahum, inay iyaga u timaado mooye kuwan kaa hor imaanaya, almalaa'ikatu, malaa'igta. Culimada qaarna waxay leeyihin malaa'igtan laga hadlaya waa kuwii nafta ka qaaday. Malaa'igta inay u timaado liqabdi arwaaxihim, ruuxyadooda inay qabato, ow ya'tiya uu yimaado rabbuka, Rabbiga, lifasli alqadaa, addoomaha kale xukunkoodii, ow ama ya'tiya uu yimaado bacdu qaar aayaati calaamadihii rabbika, Rabbiga calaamadihiisa qiyaamaha ka soo horreeyey ay yimaadaan mooye, wax kale miyay sugay? Wadkur, xus Nebi Maxamed, yowma maalin ya'ti uu imanayo bacdu qaar aayaati calaamadaha rabbika, Rabbiga ee waaweyn, calaamadihii qiyaamaha ka soo horreeyey, laa yanfacu anfici maayo nafsa naf iimaanuha iimaankeeda, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanat mid rumaysay min qabl hore Ilaahay aanu lam takun aan ahaan aamanat mid rumaysay min qabl hore oo iimaan hore aan la iman, ow ama lam takun aan ahaanin kasabat mid shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr. Lam takuntaa horaa lagu cadfay. Marka qulna Nebi Maxamed intadiruu, suga, ina anaguna muntadiruuna, waa sugaynaa, waa isla sugaynaa, bal qoladeena bela ku dhacday. Laakiin marka dambe aayaddan dambe nebiga la jihaad baa lagu yidhi, qul intadiruu inaa muntadiruun, la dagaalam baa lagu. Ilaahi subxaana wa tacaala markan dambe wuxuu ka hadlayaa kuwa diintooda la kala tegey. Marka shaqo kuma lihid Nebi Maxamed. Ina aladiina kuwii faraquu la kala tegey diinahum diintoodii wa kaanuu ahaaday shiyacan kooxo noqday, lasta ma tihid Nebi Maxamed minhum xaggooda fii shayin shay, inamaa in kale mooye amruhum amarkoodu ilallahi alle xaggiisu ah. Uma dabeed yunabiuhum alle wuu uga warramayaa, ku abaalmarinayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna mid kuwa falay. Marka kuwan diinahooda la katay waa Yahuud iyo Nasaara. Rasuulku sal alayh wasalam waa kii ka hadlayo iftaraqat ilyahuudu 72 firqa, 71 firqadood bay u kala baxday Yahuudi. Waftaraqat inasaara 72 firqa, 72 firqadood bay Nasaara u kala baxday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum, ha noqonina mushrikiinta diintooda la kala tegay. Marka culimada qaarna waxay leeyihin gaal oo dhan baaba diimaha iyo adyaanta isku khilaafsan, laakiin diinta Islaamka Ilahay mid quru ka dhigay. Saasaa Ilahay subxana wa tacaala nicam ummadda Islaamka u siiyey. Marka Allah wuxuu leeyahy in aladiina kuwii faraquu la kala tegay diinahum diinahoodii oo diintoodii la kala tegay oo kaanuu ahaaday shiyacan kooxo, lasta ma tihid minhum xaggooda fii shayin shayna makama tihid, adiga waxba lagaa weydiin maayo, lagula lagaala xisaabtami maayo. Inamaa in kale mooye amruhum amarkoodu ilallahi Ilahay xaggiisu ah, adigu diinta un gaadhsiiyo. Uma dabeed yunabi'uhum Ilahay wuu uga warramayaa bimaa kii kaanuu yacmaluuna yafcaluuna kuwa falayo uu ku abaalmarinaya. Aayadda lafteeda waxay dhahan waxaa lagu nasakhay aayadihii jihaadka: yaa ayuha nabiyu jahid alkufaara walmunaafiq, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa marka aayaddan dambana qofkii khayr la yimaada abaalmarinta lagu abaalmarina, kii xumaan la yimaada waxaa lagu abaalmarina. Mankii jaaa la yimi bilxasanati wanaag falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, cashru 10 oo amhaaliha iyadoo kala cashru xasanaat, 10 xasano oo iyadii oo kale uu leeyahay. Wamankii jaaa la yimi bisayi'ati, xumaankii la yimina, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo ilaa milahaa iyadii oo kale mooye, sayi'adii oo kale, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyn. Aayaddani marka aayado kalena Qur-aanka waa ku jiraan, aynu arki doono insha Allah. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, man jaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Suuratu Namal bay ahayd baan maya taas. Marka waxaa man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Nebigu sal alayh wasalama man camila xasanata falahu cashru xasanaat. Rasuulku sal alay wasalam waa kii lahaa qofkii xasano ka shaqeeya wanaag 10 u dhigeed buu leeyahy. Marka nabigu alayh sala slam katabaha Allahu cindahu 10 xasanaat. Qofkii hal xasano sameeya Ilaahay wuxuu u qorayaa agtiisa 10 xasano, 10 baa loogu dhufanay. Qofkii xumaato sameeyana, man hama bixasanatin bay falahu cashar xasanaat, 10 xasano uu leeyahay. Marka haddii uu qofkii xasano intuu hamiyo sameeya, 10-ka ajar buu leeyahay. Qofkii xumaato hamiya oo ka noqdo, Ilaahay dartii uga taga, xasano kaamilaa la siinayaa. Ilahay dartii buu uga noqday, maaha inuu xumaantii waaye, waa ii suurageli weyde. Haddii uu sameeyana katabaha Allahu cindahu sayi'atun waaxida, xumaan quraa loo qoraya. Marka culimadu markay sharxayaan waxay leeyihin Ilaahay rasuulku muusan odhan waxaa loo qorayaa xumaan dhammaystiran, ee wuxuu yidhi xumaan qura. Haddii uu xumaatadii hamiyo oo ka noqdana waxaa loo qorayaa xasano dhammaystiran, xumaatadiina mid quraaba la yidhi waa dhammaystiran tahay lama aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa ka mid tahay qofka in loo badiyo wanaaggii, xumaatadiina iyadii keliya laga dhigo. Falaa yujza ilaa misla wa jazaau sayi'atin sayi'atu misl. Marka wanaaggiina Ilaahay subxana wa tacala wuu farabadinaya. Marka Allah wuxuu yihi wahum laa yudlamuun, lana dulmiyi maayo. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulma walaa hadma, Suuratu Daar. Qofkii camal ka shaqeeya wanaagsan ka biqi maayo in waxaa weeye khayraadkiisii qaar laga nuqsaamiyo iyo dembi uusan lahayn in la saaro, midna ka biqi maayo. Marka wahum laa yudlamuun, marka waxay noqonaysaa iyadoo aan la dulmiyinoo xumaatadii waxaa weeye mid kale loogu sii darin. Halkaa culimadu waxay leeyihiin arrin kala Qur-aanka Ilaahay ku sheegayo, wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim. Marka aayad kale ahayd wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayr, dadkii ay lumiyeenna waxaa weeye dembigoodii bay qaadayaan. Marka waxay leeyihiin halkaas micnaheedu waxaa weeye dee isagaa waxaan lafteeda shaqaystayo xumaatadii uu sameeyey buu dad kale baray oo waddadiisi bay raacay, marka isagaa shaqaystay weeye. Taas baa lagaga jawaabay. Marka man jaaa bilxasana, marka Allah wuxuu leeyay mankii jaaa la yimi bilxasanati, wanaagkii la yimi iyo xasano, falahu wuxuu leeyahay cashru 10 amhaaliha iyadii oo kale, cashru xasanaatin amhaaliha bay culimada qaar leeyihin, 10 xasano bay leeyihin, aduu 10 xasanaad bay leeyihin oo iyadii oo kale. Wamankii jaaa la yimi bisayi'ati, xumaato, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo ilaa milaha iyadii oo kale, wax iyadii lamida unbaa lagu abaalmarin. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyo. Oo kaa horena waxba laga qaadi maayo xasanaadkiisa, kanna xumaatadii uu sameeyey waxba loogu dari maayo, iyadii unbaa lagu abaalmarinaya. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim. Ilahi subxana wa tacala sa markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu ka warramayaa Nebiga sal alay wasalam. Waxaad tidhaahdaa, qulna Nebi Maxamed, inanii aniga hadaanii uu igu hanuuniyey Rabbii Rabbigay ilaa siraatin jidoo mustaqiimin toosan, diinan diin buu Alla igu hanuuniyey, qiyaman toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa buu Alla igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay mid leexanaya oo diinta Islaamka u baydhaya oo baadilka ka leexanaya, diimaha baadilka ka leexanaya. Wamaa kaana mana aanu ahaanin min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana Nebi Ibraahim ma aha.
Qul nebi Maxamedow, ina salaatii, salaadaydiyo, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, geeridayda, iyo mamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood bay u ahaatay. Laa shariika, wax la wadaagsadaa ma ahan, lahu, isagoo Allah cibaadadii. Wabidaalika, taasaa, umirtu, lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kii hoggaansamay ka u horreeyaan ahay rasuulku alayhi salaam. Saas dhe Nebi Maxamed, anaa u horreeya kuwii hanuunsan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mar haddii laga soo sheekeeyey kuwo baatil u leexday ee diintiimihii hore ee kuwii haystay laga hadlay, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, anigu diintaan haysto Ilaahay igu hanuuniyey waa dariiqii Nabiyullaahi Ibraahim bay ku socotaa. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim. Ina awla annaas biibraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu wallaahu waliyu lmu'miniin, fi suurati Ala Cimraan. Allah wuxuu leeyahay, Nebi Ibraahim waxa ugu dhow dadkii isaga raacay ee la joogay zamanka iyo nebigan Maxameda calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa isaga rumeeyey, kuwaasaa ugu dhow Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka waxaad tidhaahdaa, diintii Nebiyullaahi Ibraahim dariiqeediiba Allah igu hanuuniyeyo, xagga shirkiga su ula dagaalamay ee arrimihii fiicfiicnaaya khisaalul fidriga ahaa oo ay ka mid tahay martisoorka, ay gudniinku ka mid yahay, shaarubada in la xiiro ka mid tahay, cidiyaha in la jaraa ka mid tahay, ay ka mid tahay in la isnadiifiyo, cadaygu ka mid yahay, wamaa ilaa dalik. Diintii Nebiyullaahi Ibraahim tii toosnayd oo fitradii saliimka ahayd ee Nebiyullaahi Ibraahim baa Allah igu hanuuniyey, shirkiga sida looga cararayo, sida loo nibcaanayo gaalada, diintaa toosanee Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay igu hanuuniyey. Marka waynagii soo marnay suuratu Ala Cimraan, iyaga oo Nebi Ibraahim wada sheeganaya, Yahuudiya Nasaara isku dhejinay, oo Allah uu ka diido: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslim maa kaana min almushrik. Marka Ilaahay uu yidhi, Nebi Ibraahim waxa ugu dhow kuwii isaga la socday iyo nebigan Maxameda iyo ummaddiisa Nebiyullahi Maxamed ciddii rumaysa. Marka quldhe Nebi Maxamed, marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam fitra saliime iyo diin xaqa ayuu markaa ku toosnaa, nebiyadoo dhammina diintiisi bay jeclaynayeen, jeclaysanayeen inay raacaan. Marka quldhe Nebi Maxamed, inanii aniga hadaani, wuu igu hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay, ilaa siraatin, jid xaggii oo mustaqiimin, toosan, diinan, diin buu igu hanuuniyeyo, qiyaman toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisi buu igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Nebiyullaahi Ibraahim mid diinta Islaamka u leexanaya oo diimaha baatilkaa ka leexanaya. Wamaa kaana, mana aanu ahaanin, min almushrikiina, kuwa shirkiga sameeyana maaha. Waynagii soo marnay isagoo asnaamtiiba jejebinaya oo ka cararaya oo markaa wakayfa akhaafu ma ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah. Waana nebigii keliya ee ku dhiiraday inuu asnaamtii la caabudayey intuu ula tago gacantiisa, iyadoo oo qoomkiisu aysan rumaysnayn, uu burburiyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa nabigeena faraya calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa, anigu waxaan samaynayo cibaado ah, geeridayda iyo noloshaydaba Ilaahay baa iska leh. Shirki Ilaahay ma laha, in loo shirki sameeyana waxaa weeye waa xaaraam, mana jirto. Saasaana aniga lay faray, wa ana awalulmuslim. Inagu kolley salaada iftitaaxeeda Shaaficiyadu aayaddan bay aayadahan intanay ku furfuraan: wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walarda xaniifan muslima wama ana min almushrikiin ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Ila inagu awal lmuslimiin ma odhan karno. Marka oo Nebi Maxamed baa inooga horreeyey, kuwa badan baa inooga horreeyey, soo maha? Marka taas Shaaficiyadu, laakiin madaahibta kale waxay qabaan inay salaatuleylka tahay bay culimada kale qaarkood qabaan iyo fuqahada qaarkood. Marka salaatuleylka in lagu furfurto, laakiin Shaaficiyadu saasay qabaan. Qulna Nebi Maxamed, ina salaatii, salaadaydiyo, wa nusukii, salaada aan tukanaya, wa nusukii, gowracayga, ama wa nusukii, xajkayga, labada waa lagu tafsiray, wa maxyaaya, geeridaydiyo, wa mamaatii, waxaa weeye maxyaaya, noloshayda, iyo mamaatii, geeridayduba, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood bay u ahaatay. Laa shariika, wax shirki u sameeya ma ahaanin, lahu, isagoo Allah. Yani wax la wadaagsadaa ma jirto. Laa shariika, wadaagsi uma ahaan, lahu, isagoo Allah, cid wax la wadaagsataa ma jirto. Wabidaalika, taasaa, umirtu, lay faray, wa ana aniguna awalu, ka u horreeyana, almuslimiina, muslimiinta ka u horreeyo diinta Ilaahay u hoggaansamay oo raacayaan ahay weeye. Rasuulku sal alayh wasalam waa kii yidhi, haddii aan shay idin faro, anaa idinku horreeya. Marka saas weeye oo wax cibaadada aan samaynayaan Ilaahay dartii baan u samaynaya, cid kale u samaynaya. Qul agayra Allah, rasuulka Alla sii faraya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo sii adkaynayo tawxiidka iyo diinta. Qulna Nebi Maxamedow, Aghayrallaahi abqii, ma waxaan dalbayaa rabban, rabbi oo hayrallaahi, ilahay hayrkiisa? Walxaal huwa isagoo Allaahi rabbu, Rabbiga uu yahay kulli shay, shay kastaba rabbigoodu yahay. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, nafi ma shaqaysato shay iyo waxay kasbatay ma jirto ilaa hadday shaqaysataba calayhaa korkeedu ah. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dembowday, wisra, dembi oo ukhraa kale. Uma dabeed ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii baa marjicukum, makaanu noqodkiinu ahaaday. Fa yunabi'ukum, uu idinka warramayaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaaf. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qul agayra Allaahi abqii rabba, qul afa gayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Cidaan Ilaahay ahayn baad faraysaan inaan ilaah ka dhigto? Maya. Horeyna aayadda dhowaan weynaga soo maraynay aayadaha, aayad lami. Marka Nabiyullaahi Muuse calayh salaam qowmkiisa markay ku yidhaahdeen noo samee annagana waxaanu caabudno iyo waxaas, isaguna saasoo kale uu ku jiro. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay qul agayr Allah. Marka ma cidaan Ilaahay ahayn baan cibaado iyo rabbi u dalbayaa? Ma rabbi kale aan doonayaa Ilaahay aan ahayn? Waxaan jirin oo kale miyaan abuuraa? Wey, isagaa rabbigii kulli shay. Rabbi waa kii barbaariyey, abuuray baa la yidhahda. Allah iyo rabbi waa kala duwan yihi. Marka laba micnay kala leeyihi. Macnaa micnaha Allahna waa kii la caabudayey, waxaa weeye rabbina waa kii shay walba abuuray. Marka isagaa rabbigii shay walba abuuray. Marka Allahna waa lagu keenay hayr Allah, cid aan Ilaahay ahayn. Halkana rabbina waa lagu keenay, labada. Marka ama rabbi aan Ilaahay ahayn baan dalbaayo aad ii diraysaan jaahiliinay, miyay jirta arrintaas? Mayo. Naf weliba waxay kasbatay waxaa weeye iyadaa iskale oo lagu abaalmarinaya. Mid dembowdayna waxaa weeye dembi mid kale xambaari mayso, qof walba isagaa lagu abaalmarin doona wuxuu shaqaysta. Qulna Nebi Maxamedow, a abqii, ma waxaan dalbayaa rabban, rabbiyo hayrallaahi dhe markaa Ilaahay aan, ma rabbi aan Ilaahay ahayn ayaan dalbiyo doonayaa? Walxaal huwa isagoo Ilaahay rabbu, Rabbiga uu yahay kulli shayin, shay kastaba rabbigood isagoo isagaa rabbi kii abuuray shay kastaba. Marka kii shay walba abuuraybaa xaq u leh in la caabudo, meel kale in la aadamo. Walaa taksibu, ma kasbato nafsu kullu nafsin, naf kastaaba, ilaayo haddii ay kasbataba calayhaa korkeedu ahaaday waxa ay shaqaysatay, wanaag iyo xumaan. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu, mid dambowday, wisra, dembiga ukhraa kale. Uma dabeed ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii baa marjicukum, makaanu noqodkiinu ahaaday. Fa yunabiukum, idinka warramayaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen fii dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaaf. Wahuwa aladii, marka Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu kusoo gebagebay isagaa istacriifiyo, issheegay. Wahuwa aladii, Ilaahay waa kii jacala yeelay, jacalakum, idinka idinka yeelay, likhalaa'ifa, kuwa ku kala ku hadha, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qoloba qolo ka dhaxasho. Wa rafaca, wuu kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fowqa bacdin, qaarka kale korkooda, darajaatin, darajooyin, liyabluwakum, suu idinku imtixaamo, fii maa kii aataakum idin siiyey Allah subxana wa tacala, suu idinku imtixaamo. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kay deg deg badan tahay weeye. Wa inahu, isagoo Allahina, lagafuurun, kii dembiga dhaafo. Allah subxaana wa tacala aayaddan dambe wuxuu ka warramay inuu Allah subxaanahu wa tacaala dhulka inagu reebay oo ummado hore oo dhammaaday uu inaga reebay, qolaba qolo ay ka dhaxlayso. Wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, waa kuwii dhulka khaliifka kuwa ku kala hadhay idinka dhig. Wuxuu kaloo Allah ka warramay inuu derajooyin idin kala sameeyey xagga xoogga, xagga caafimaadka, xagga caqliga, xagga maalka, xagga madaxnimada, wamaa ilaa dalik. Allah wuxuu leeyahay qaarba qaar buu Ilaahay derajo dheeraysay. Marka liyabluwakum fiima aataakum, wuxuu idinku imtixaamayaa qof walbaba wixii uu siiyey ayaa Ilaahay ku imtixaamaya subxana wa tacala oo ku eegay. Marka wixii uu Ilaahay ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu eegayaa. Waxaa weeye ku qanac, ku toosnow, iska ilaali inaad ku khaldanto. Waxa Allah ku siiyey ha kibrin, wax kale ha moodin. Haddii aad hanti yar tahay, waxaa weeye Ilaahay waa ku eegaya. Haddaad hanti badan tahay, Allah waa ku eegay. Haddaad xoog weyn tahay, Allah waa ku eegay. Haddaad xoog yar tahay, Ilahay waa ku eegay. Marka Ilahay dhulku idinku kala dhaxalsiiyo, wuu isku kiin imtixaamay. Huwa aladii, Ilaahay waa kii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa ku kala hadhay, alardi, dhulka, kuwa dhulkaygu kuwa khaliifiin ku kala ah, qoloba qolo kaga hadhay ayuu idinka dhigay. Wa rafaca, waa kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fowqa bacdin, qaarka kale korkooda, darajaatin, darajooyin, liyabluwakum, suu idinku imtixaamo, fiimaa kii aataakum idin siiye. Oo diinta waa ka mid, diinta uu idin siiyey Allah xitaa waa idinku imtixaamay. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariicu lciqaab, Ciqaabkiisu ku degdeg badan yahay oo addoomaha hadduu qofku cidduu ciqaabayo si degdeg u ciqaabi. Markaa kii daalimka ahayo ciqaabka dhahay iska ilaali. Waxaa weeye aakhiro ama adduunye mid kastaba haatee ciqaabkiisu waa degdeg badan yahay iyo Allah ku ciqaab. Wa innahu isagoo Ilaahay lagafuurun, kii dembiga dhaafayo, raxiimu naxariista, addoomihiisa wanaagsanna wuu naxariista. Marka haysu dhigin haddaad is tidhaahdo Ilaahay ciqaab quruu leeyahay, waad quusanaysa. Haddaad is tidhaahdo Ilaahay naxariis quruu leeyahay, ciqaab malana, waad isdhiganaysaa, soo maaha? Waa inaad la socotaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye labadaba isku ilaali, inuu Ilaahay waxna ciqaabo, khatarna ciqaabkiisu yahay, naxariisna leeyahay. Marka inaad naxariistiisa hungurayso, ciqaabkiisana ka baqdo, waxay keenaysaa inaad u cibaadaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raalli geliso, wixii xumaana ka cararto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allah casharku halkaas ku egyahay ilaa iyo mar haddii Ramadaan de waxaa ka hadhay usbuuca soo socda ka dambeeya Ramadaan unbuu noqon doonaa, meel kastaba ha ka gale. Waxaa laga yaaba maalin iyo laba unbaa ka geli doona usbuuca soo socda ka dambeeya. Marka insha Allah maadaama ay suuraddu dhammaatay, casharka halkaasaynu ku joojin doonaa. Wixii Ramadaan ka dambeeya unbaan insha Allah ogeysiiska la socon doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allah Ilahay nabadgelyaha isugu soo keen celiyo insha Allah. Jasaakum Allah.